Maba qaadan karnaba guriga iyagii oo la dunsho oo nagala hadlin, ma qaadan karayno. Arrintaas waa arrin aad inoogu baalkaysan. Marka dowladda maanta joogta waxaanu ka filaynaa arrintaa, cod dheer iyo cod gaabanba ugu sheegaynaa inaanu shirkan jaraa'idan saa u qabnay, wixii ka dambeeyana wax la arki doono inay tahay. Shirkaani wuxuu daaran yahay shir jaraa'idkaani arrinta ka dhacday ayaantan Boosaaso doraad, dumintii ka dhacday xaafadihii ay dadku deganaayeen. Siina waxaanu annagu ka hadlaynaa guriga ilma Xaaji Xasan oo gurigaasi ceelka baarka leh oo ku yaal gurigaas. Taqriiban ceelkaas Saalax Cabdalle baa qoday, sida taariikhda odayaashu nagu soo gaarsiiyeen. 450 sano buu ceelkaasi dhisan yahay. Waa ceelka guriga ka horeeya oo ku dhegan. Kabacdi gurigan 1929-kii baa kolley guryahaas la dhisay dowladda Talyaaniga. Guryahaasina waa damayaale, waxay ku jiraan damayaale. Waxaan caawa arrintan ku soo qaadayaa, waxaan joogay muddadii la daah furayay dekedda Boosaaso. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni hadalka aan ku qancay maalintaas oo uu yidhi wuxuu ahaa: "Dhulkeenna inoo dhismaya, waxaana doonaynaa haddii dadka degaanka ah ay noqoto in ay guryahooda wax soo gaaraan, waddanku suu inoo ku dhismo, waxaanu la hadlaynaa dadka degaanka oo guryahaasle baanu kala hadlaynaa." Arrintaa waxaan u qaatay inay dowladdu ogaatay oo maanta dowlad qaangaara ay tahay, oo ummadda markaa hadday wax yimaadaan way imaan kadhaa wax in looga baahdo qof danta guudah la odhanayo: "War hebelow, waxaanaanu kaaga baahnay, saanaanu yeelaynaa, sidaasaanu samaynaynaa." Arrintaasna waa ku faraxsan baa maanta waxaa la yaab ila noqotay guriga isaga oo dadkii gurigan wuxuu ahaa horta hambo awal qayb ka mida dadkan horta reerkan. Waxaan idinku celinayaa, ciddaani wixii ay bixin lahayd horay u bixisay. Maanta meesha la leeyahay wasaaradda maaliyadda, wasaaradda ganacsiga, hantidhowrka guud, meesha la yidhaahdo wasaaradda arrimaha gudaha, masaajidka gudaha ku yaal oo dekedda, qabriga Cali Faarax Cali Naalaye, oo habka xataa xilligii Talyaanigu u dhisay oo qabrigii sideeda loo dhisayo oo inuu sidiisii u jiro, geedihiisii iyo wixiisii leh. Halkaasaanu dowladnimo ku arki jirnay annaguna, waxbixinta iyadu halkaasay ahaan jirtay. Haddana asaartii way taal dhulkii, ama Daymi Guura ha bixiyo ama Xaaji Xasan ha bixiyo. Dadkii waa taqaaniin, waana isnaqaan. Reer Boosaasood waa la isgaranaya. Dee inta taqaano god gashay maaha, inta kalena waxay la tahay dee qofku waxaa la yidhi wuxuu hayaa 300 oo sano, 200 oo sano buu wuxuu ka hayaa dadka uu waalidkiis ka soo gaaray. Marka arrinta la yaabka igu noqotay waxay noqotay madaxweynihii arrintii uu ka hadlay oo aan sugaynay in gurigii oo dadkii ay ku jiraan oo aan afiso loo keenin oo la odhan "War gurigan ha laga baxo oo gurigan waxaasaa ku dhacaya, sidaa yeela," ama dadkii lahaa baanu kala hadlaynaa ee horta inimeex dadkii aan la odhan, nabadoonnadii ay taagan yihiin meesha qaybtood, in gurigii cagaf la keenay, saddexda dhinac laga dumiyey, dadkii oo ku jirana askaritir guriga ka baxa, sida dhacdada aad dhacdeen oo xaafadda kale oo nagu xigta oo Baagreen ka dhacday oonu maqalay in gurigiisii la yidhi ka soo baxa. Ma geyin dowladdu inay maanta, mana aanan filayn inay dowladda Puntland oo qaangaar aan islaa maanta waa tahay, isma aanan lahayn sidaasay dhacdadaasi u dhacaysaa. Maba qaadan karnaba guriga iyagii oo la dunsho oo nagala hadlin, ma qaadan karayno. Arrintaas waa arrin aad inoogu baalkaysan. Marka dowladda maanta joogta waxaanu ka filaynaa arrintaa, cod dheer iyo cod gaabanba ugu sheegaynaa inaanu shirkan jaraa'idan saa u qabnay, wixii ka dambeeyana wax la arki doono inay tahay.